Concentration on the current task. Waa inaad focuska saartaa ood awoodda saartaa hawshaa beritoola kuu qorshaysan. Shay kasta markaad qabanayso isaga focuska saar. Markaad tirada beritoola waxay qorshaysan 10-ka ilaa 11-ka inaan wax akhriyo, focuskaaga iyo awooddaada wax akhriska soo saaraysa. Wax alla wixii ka soo dhibaanakaad iska dhigaysa. Tarkiiska waxa la idhaahdaa, tarkiisku aad buu muhiim u yahay. Yacni waktigaa aad ugu tala gasho hawsha inaad qabato, waa inaad wax kasta iska ilaalisaa. Mobilkaaga iska xidhaa oo Facebook aad iska ilaalisaa oo asxaabta ku imanaya ku qashqashaya aad ka fogaataa. Yacni shaygaasoo keliya waanaad haysaa. Tarkiiska waxaa la ogaaday, dadku simple bay u haystaan wax fudude, markii la eego culummada caalamka soo maray, raggii khatarta ahaa ee khubarada ahaa ee bale caalamka wax ku soo kordhiyey, nin kasta waxaa la ogaaday meel gaara tarkiiska inuu saaray. Nin kasta waxaa la ogaaday meel yar, field gaara, takhasus gaara, qayb gaara inuu awooddiisa saaray, kadibna uu ka midho keenay. Haddaad rabto adigu adduunkan inaad ka midho keento, focuskaaga meel saar. Dadka qaar baa koranaya inuu laba kuliyadood baan isku dhigtaayo, kuliyadana waan dhigtaa xisaabaadka, tan kale IT-dana waan dhigtaa. Meel gaari maysid. Waa inaad focuskaaga saartaa hal kuliyad, awooddaada saartaa, waktiga tan aad gelinayso tan kusoo biiri, wax Allah waa meel inaad ka gaadhiso. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay, war subaxa waxa aad qabanayso markaad dejiso jadwalkeega, mid kasta waktigiisa wax kale ha gelin, isagun ka shaqee. Wax alla wixii kaa tuuraaya ee ku carqaladaynaya, tarkiiskaaga ka saaraya meeshana ka ilaali baa lagu leeyahay.